Kulmay Ambasador labadii guddi ee labada xisbi ama labada guddoomiye ay u saareen ukuurgelidda iyo dabagalka dowladaha hoose Somaliland, gaar ahaan iyagoo ka bilaabay caasimadda. Kulankaasoo ugu yaraan 2 saacadood socday oo aanu kaga wada hadlaynay waxyaabihii noo qabsoomay intii makaanu jirnay guddi ahaan. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyeyaasha si ay munaasabaddan kelmadooda uga yidhaahdaan, oo aan leeyahay guddoomiyayaal ku soo dhowaada.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Wadaniyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Halkan waa aragtaanoo labadii guddoomiye iyo labadii xisbi mucaaridka ahaa ayaa ku kulmay. Kulanka iyagana wuu ka duwanaa kulamadii hore ama axsaabtu kulmi jirtay. Berigi hore waxaad maqli jirteen guddoomiye hebel baa guddi magacaabay, laakiin maanta way ka duwan tahay oo halkan dhallinyarada hareeraha iyaga taagan ee ka tirsan labada xisbi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi labada xisbi curinta iyagaa lahaa in maanta dalku u baahan yahay in shacbiga indhihiisa lagu soo jeediyo xaaladda taagan maanta. Dhalinyaradu waa barbilow uunoo waa shaqadii ugu horreysay, waxaanay soo jeediyeen, annaguna aanu aqbalnay oo aanu ansixinay haddaan nahay labada guddoomiye, inay guddigaasi iyagu muddoba hawsha ku jiray inay si dhaba u howlgalaan. Waxay samaynayaan baadhis cilmi ku saabsan oo aan ku saabsanayn brobagande, cidna aan duulaan ku ahayn, cidna aan ku socon, oo ah inay xaqiiqo dhaba ka baadhaan dowladaha hoose ama golayaashii deegaanka aynu doorannay, iyagoo ka bilaabaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gobollada kalena u gudbi doona. Xaqiiqada dhabtay baadheenna shacbiga waanu usoo bandhigi doonaa. Waxaan is leeyahay waxay qayb ka noqon doontaa shacbigu siday wax u dooranayaan mustaqbalka, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaanba. Waan hambalyaynaya runtii howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada. Waxaanay noqon doonaa guddi wada jira oo labada xisbiba ansixiyeen oo wada shaqaynaya. Taasina waxay xoojinaysaa in shacbigu doorkii ka filaya xisaabta mucaaridka ah ay qaataan oo ay u soo bandhigaan shacbiga wixii dhaliilay ee jira, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba. Hawshana maaha tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay noqon mayso, waxay noqon doontaa hawl socotaa.
Horta marka waxaan hambalyaynayaa guddidan isku dhafka ah ee laba xusbi ka soo jeeda. Hawsha u dhaqaaqina waa hawl loo baahan yahay. Waxa weeye arrin dareen qof kastoo reer Somaliland uu qabo, waddanka guud ahaanba inuu wax ka khariban yihiin, institutionskeen oo dhan ay iska baaba'een, qof wuxuu doona uu samayn jiray. Marka waxaanu ka bilaabnaa insha Allahu tacaala inaan dadka usoo bandhigno realityga runta ka taagan, magaranaysa ay xogta midaysan oo labada xus soo saaraan, magaranaysa say u shaqeeyaan dowladaha hoose ee kheyr mas-uulnimada ah, sida dalkale ay u boobeen, sida aanay magaranaysa xilkii loo doortay aanay uga soo bixin, siday weliba marka waqti kaba dhamaaday, 5-tii sano waa ka dhamaadeen, hadda bilaa sharci yihiin si ugu joogaan. Markaa waxaan jecelahay inaynu arrintaas si dhaqsaa loo soo dhameeyo. Waanan baaragnay anagu shaqada inamada ku dhaqaaqeen, labada inamo iyo habluhuba, labada guddi, waanan u ducaynay. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala inaan shacbiga reer Somaliland usoo tusi doono oo aanu ay soo bandhigi doonaan documentary filmkaas soo baxa xaqiiqada ka taagan dowladaheena hoose, maaha tanoo qura caasimadda, ee guud ahaanba dalka kheyr mas-uulnimada ka muuqata. Magaala dadkii lasoo doortay 5-tii sano dhibaataday dalka u gaarsiiyeen, magaalooyinka gaarsiiyeen, halkii la doonayay inay faa'iido keenaan, khasaaraha iyo boobkii sameeyeen, dhul iyo